Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga magaalada Garowe ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland. Hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo maamulka cisbitaalka xoogga dalka ku wareejitay shan halaad oo lagu talagalay ciidanka xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda koonfurta dalka. Dabley hubeysan oo dil ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, koox hubeysan ayaa 30 caruura ka afduubtay waqooyiga gobolka Katsina ee waddanka Nigeria. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo lagu dhaawacay toogasho ka dhacday meel ay ka socdeen dibadbaxyo lagu dalbanayay in ay doorasho degdega ka dhacdo dalkaasi Bakistan. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Siday warbixinteena ku faahfaahinayso wariyaheena Hodan Maxamed Xasan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayuu gudoomiyuhu ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho, iyaga oo gudoomiyaha uga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka Puntland iyo abaaraha ka jira dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa bogaadiyey horumarka iyo isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Puntland, isaga oo sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan tahay cid kasta oo sameysa horumar. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maamulka cisbitaalka xoogga dalka ku wareejitay shan halaad oo loogu talagalay in lagu dabiibo askartii kusoo dhaawacantay dagaalada ka socda koonfurta dalka.
Maamulka wasaaradda gaashaandhigga oo la wareegay halahaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Sidaan wada ognahay, waxaan ku jirnaa barnaamijkii ololihii ee gargaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Maanta waxaan joogaa xaruntii ciidamada xoogga dalka. Waxaan oo wasaaradda xanaanaha iyo xoolaha noogu deeqday 5 halaad oo geel ah. Anagana waxaan aan mudnaanta koowaad aan soo siinay, aan la soo gacloonay, aan ula soo marxaboonay ciidamada xoogga dalka ah. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mudan in oo mudnaan la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan wada ognahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dalka waxa ay ka hayaan. Waan wada ognahay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan xarumaha, siday u taagan yihiin ee har iyo habeen ay heegan ugu leeyihiin in cadowga ay ka saaraan. Hay'adda maareynta masiibooyinka iyadan haygan waxay ugu tahay mar walba in oo wixii gargaara dhankoodii haygan ay ugula ahaato. Maantana gargaarkii oo noogu imaaday sidii oo dadkii oo lagu tabarucaaraaday dowracaadii oo noo socotay oo iyadoo noocyo fara badan aa noogu imaaneysay dowladaha meel walbo shacabka oo maanta oo hay'adda xanaanada iyo xoolaha noogu imaaday 5 halaad oo geel ah. Waxaan kusii wareejinaynaa ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Haddana waxaan igala gadoomayo.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, walaalaheen ah xasuuqii ugu dambeeyey ku dhinteen, inta dhaawan Allah cafiyo. Salaan kadib, waxaan hay'adda SODMA ee maareynta masiibooyinka waxayna dareensiiyeen dareen ah inay ka warhaayaan, ayna ka damqanayaan, ayna ka warqabaan daruufta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku shaqaynayo. Muhiim ma ahan tirada iyo cadadka iyo waxay noogu deegeen. Waxaa muhiim ah inay xasuusan yihiin, ay u arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilliga lagu jiro inay muhiim tahay in laga warqabo. Ka wasaarad ahaan waa u mahad celinaynaa iyo qof walba oo gacan ka geysatay deeqdaas soo gaarsiisay hay'adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muhiimad u arkay koowaad, labaad, saddexaad inay tahay amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgaluu ku jiraa, saldhiggiisana waa furumaha. Waxaan rajaynaya inuu guul ka keeni doono. Shacabkan waxaan leenahay ha dulqaataan waqtigii yaroo idin haray. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaa hay'adda iyo tiimka iyo madaxda hay'adda ugu sareysa iyo madaxda qarankaba deeqda maanta ay ku soo wareejiyeen.
Dabley hubaysan oon haybtooda la garanayn ayaa xalay qof ku dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire.
Rag hubaysan oo aan weli la aqoonsan haybtooda ayaa xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku dileen nin ka mid ah dhalinyarada magaaladaas. Ninkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cali Malay ayaa lagu dilay xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada, iyagoo kooxdii toogashada geysatay ay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyagoo meydka goobta ka qaaday, sidoo kalena sameeyey howlgallo, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii dilka geystay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa horey uga dhacay dilal kala duwan, iyadoo Somaliland magaalada ka soo musaafurisay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ay ku eedeysay dilalka, hase yeeshee weli way dhacayaan dilalkii qorshaysnaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sahal, Cable TV.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, dabley hubeysan ayaa 30 caruura ka afduubay waqooyiga gobolka Katsina ee dalka Nigeria. Dabley hubeysan ayaa 30 caruura ka afduubay waqooyiga gobolka Katsina ee wadanka Nigeria, waxaana ay dalbadeen lacag madax furasho, sida ay sheegeen booliiska iyo dadka deegaanka. Katsina waa gobolka uu kasoo jeedo madaxweynaha wadanka Nigeria Muhammadu Buhari, waxayna ka mid tahay gobolada waqooyi galbeed ee Nigeria, halkaas oo kooxo hubeysan oo mootooyin wata ay dadka ka afduubaan islamarkaana ay madax furasho weydiiyaan. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyey afduubka caruurtan, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah. Mid ka mid a dadka deegaanka oo wiil uu dhalay uu ku jiro dadka la afduubay ayaa sheegay in 30 caruura la afduubay, balse ugu yaraan labo ay baxsadeen, halka mid kalena lasii daayay maadaama uu xanuunsanayay. Caruurtan oo badankoodu ay ahaayeen gabdho da-doodu ay ka hooseyso 14 jir ayaa, sida uu sheegay mid ka mid a dadka deegaanka, ay dableydu dalbanayeen lacag dhan 30 milyan oo nayra ah oo u dhiganta $68,435. Carruurta aan qaangaarin ee ka shaqeysta beeraha ayaa caan ku ah qaar ka mid a gobollada waqooyi ee Nigeria, oo ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee carruurta aan iskuulka dhigan dalkaas, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada iyo sayniska. Milatariga ayaa duqeeyay goobo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan dableydan, kuwaas oo gudaha dalkaasi looga yaqaano burcadda, iyada oo dowladdu ay dooneyso inay soo afajarto weerarada walaaca dhaliyay ka hor doorashada guud ee bisha Febraayo ka dhacaysa dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu dhaawacay goob ay ka socotay dibadbaxyo lagu dhigayay inay doorasho degdega ka dhacdo dalkaasi Bakistan, sida warbixinteena ku faahfaahinayso wariyaheena Hodon Maxamed Xasan.
Nin hubaysan ayaa Khamiistii rasaas ku furay ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, isaga oo halkaasi dhaawac kasoo gaaray. Waxaa ku dhintay hal qof, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 14 qof oo ka mid ah xisbiga Cimraan Khan. Cimraan Khan ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Lahore, waxaana halkaa loogu sameeyey qaliin looga soo saaray xabadii kaga dhacday lugta. Cimraan Khan ayaa maanta iskugu yeelay shir ay yeelanayeen xisbigiisa, kaas oo uu kaga dhawaaqi doono istiraatiijiyad dheeri ah. Xisbiga Cimraan Khan ayaa doonaya in doorashada guud ee dalkaasi Bakistan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Inta ay ku guda jireen isu soo baxyadan ayaa waxaa rasaas ku furay gaarigii uu watay Cimraan Khan nin hubaysan, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xexa kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.